War Ilaahay waad
Wax noo sheega noo
Wareedhe, wareedhe, war waan salaamaya, waar
cabtay. War caayinahay aflagaadaynin inaad ere kuma cayn.
Qabiilkii u tagtay. Dee qabiilkaad sheegaysa u tagtay inaad hor u tag la sheekaysan.
Waaye adigu Habar Walbaa tahay hadda dagaalme cusub Yaasinow aaya siyaasadda hooyadood baa la wasaay.
Annagu qabiilka ma hadlayna iyo Habar Awale siyaasadan iminka Somaliland ay samaysay baanu ka hadlaynaa ragga xidhan.
Dhegeyso, waana dhegeyso, adigu nin Habar Walba tahay ilaa
Bal qofkan Habar Awal ka dhigtay Habar Jeclo. Ilaan jaahil sakhraansan uma taag heshid.
ma waa su-aal. War hay aflagaadeen, war dee kuma war xirmaan
Dee inaad marka horeba jaahil baa sakhraansan.
Waa bal inaad erkadaa ma sakhraansane, bal xigmaawow daayo.
mayda hay
Bal ninka
Wallaahi wuu sakhraansan
caayinta
waa bal
yahay.
wallahi waan ku caaya, wallahi billahi tala meesha sirqaankan wallahi ku fulay waa sarqaansanta aakhira wallahi kaa xidhaya iyo billahi iyo tallahi dhegeyso.
Amiiro, bal waqti qabsa hadalka ku jirto. Amiirow, waqti qabso. Abti waaye waaye abti, bal waxaad samaysaa waqti qabso. Waqti abti abti 5 minid hadal, hadalka noo soo dhig, 5 minid hadal, kula hadli mayno.
Haye, war kaale xidhnaawiyo sirqaan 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 sirqaan, waryaa dhegeyso, soo nin Habara wala mati jananadaadi baa xidhan sax, garhka iyo galka kaa xidhan laba mid nimankan Dhulbahanta anugu dagaal baan la gelay cad.
Hadal inaad xigmaawow 14 ha soo dhigay, inaga daa.
War Amiinow, imise sarkaaloo kalaa la xidhan Faysal oo Habar Isaaqa?
Malaayiin.
Hadda maxaa dad kale loo sheegi waa Faysal lagu waashay?
Dee watan yaabana.
Subxaanaka ya cadiim.
Sarkaalka ugu weynaa wax xidhan waa sarkaalka ugu tirsan wax xidhan dee.
Waa
Taasaa keenaysa.
Ahaa, haye sheeke
Bal 5ta minid u daaya, waa naga daa, shantii minid ha dhamaystay, daaye, haye.
Dhegeyso warya, haddaba aniga Faysal Cabdi Bootan soo Dhulbahanta maaha, dhul aan siistaan ley
Ma Faysal xagu dhulbata ku yimaada waa habar Isaaq Habar Jecleen.
oo Dhulbahantan kuri iyo Faysal Cabdi Bootan baan kuri ninka qalbada jab adaaba isagaaba sarqansan. Horta ninkan igula sarqansanta isagaaba sarqansanay. Warya dhegeyso, Dhulbahanta Faysal Cabdi Bootan iyagaa dhalay, aamin, niyaddeedana geli.
Aamin isma maynaan fahmin.
War ninkan, war adeertan maaha ee dhegeyso.
Dhulbahanta waa Dhulbahante.
War hadalkayga maad ii deysa, war yaa alla garanaya. War ninka qaba
Waa bal inaad 14 buu soo dhigay xigmaawow, inaga daa, haddii kale waa wareerayne.
Yaasi waad ila yaabanay markaan ku lahaa Isaaqu inay iska qaylaan khamri iska cabaan oo hadhow wax iska wasaan soo toosaan baa u fiicnayde.
Khamriga iyada dee gurigeena lagu cabaa, anaga gurigeena
Inay siyaasada meelaha yimaadaan kitaabada galaan maba ku fiicnaba la yaabanay.
4ta minid ma udayso walaal, 20 minid baan dhegaysanayni, 20 baan maqlayna, 4 minid u daa, u daa walaa, inaga daa, haddii kale waa isku ceeboobaynaa.
dee anaga gurigeega oo ka mamnuuc. Laba daqiiqad 2 daqiiqad igu daraysa.
Waaye, waa kugu daray hadal oo bal hala hadlayna, inaga daaye, wuxuu rabaa ha sheegay, daaye eh.
Aniga Faysal Cabdi Bootan waa adeerkay, soo ma qlimaysid, laakiin Daaroodoo dhan baa xurmeeya. Dhulbahantaa maanta dhexdooda maxbuuska ma ahee, suldaan ay xurmeeyaan, xabsigiina waa laga saara.
Waa beenta, waa beenta, anaa la hadlay.
Wallaahi wallaahi wabilaahi wallaahi wabilaahi wallaahi wabilaahi watallaahi waa
Wallaahi anaa la hadlo, waa beenta. Wallaahi anaa la hadlo, beeni waa isbaat banaaga hadlo u sheekeeya, wallaahi wuu xidhan yahay, bilaahi talaa.
Ha dhamaysta, ha dhamaysta, maa naga daysid inaad ha dhamaysta, maxaad kala murmaysaa?
Haye.
Miyaa Ilaahay yaqaano wadiisa?
Ilaahay magacii dhulba Ilaahay magacii Dhulbahanta shalay bay ka saara xabsigii.
Dow.
Aamina ama ha aaminina, dhammaan saraakiishii iyo Faysal Ilaahay waa ka naga sarreeya, shalay bay ka saareen Dhulbahanta xabsigii.
Waay. Haye.
Waa sida noo sheegay.
Waa sida lagu sheegay, haye.
Ma ogin.
Waay.
Waa sida Dhulbahanta sheegeen, si aamini mayno hadda eega. Sida Dhulbahanta noo sheegeen si aamini mayno, laakiin xalay waxaa loo sheegay inuu halkii ku jiro Dhulbahante. Qalad weyn baanu gallay, aad u weyn haddaanu nahay Habar Jeclo. Haddaanu ragga Dhulbahante aanu qabanno, aanu ka dayn lahayn Hargeysa iyo Madheere iyo Burco inaanu geyno. Rag Faysal Cabdi Bootan habeen lama haystaan, ragga xanuujin lahayn, jananada iyo korneelada haddaanu xanuujin lahayn oo aanu kaga cabaadin lahayn, iyagaa nabadda naga barya. Laakiin annaga dhibaatadana haysata waxaa weeye magaalo Ilaahay nacdalay oo Hargeysa leh, hooyadeed wastay oo qurina oo saddex reer leeyihiin oo Arab iyo Ciidagale iyo Habarawa leeyihiin ayaa annaga caasimadna looga dhigay, reerna guri looga dhiso ee marba nin galo. Wataa dhibaatadana haysata. Qarankii Somalilandna wuxuu caawa ku baaba'ay magaalada Hargeysa. Waa for reality, xaqiiqa ah weeyaan. Marka annaga maanta waxaa ceeb nagu ah, annaga maanta waxaana dilay salaadiyiintayada haddaan nahay Habar Jeclo.
Sababtoo ah annaga Boqor Buur Madow waa kow ninka doonaya inuu Xirsi inuu dilo Faysal Cabdi Bootan. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa ninka doonaya inuu dilo Faysal Cabdi Bootan. Annaga dhibaatadana haysata haddaan nahay Habar Jeclo, anugu qabiilka aan ka dhalanay Habar Awal ee nala dhashay sheegi maayo, laakiin Habar Jeclo Faysal Cabdi Bootaan ragga ugu adag ugu dhibaatada badan waa Boqor Buur Madow iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan wey. Dhibaatada annaga reerkayga haysataana waa labada, waana labada hantidayada iyo xoolaha iyagaba gacanta ku dhiga. Cid naga qabato oo biindhe ayaa soo baxo, biindhana way nagala wareegeen. Annaga maanta nin Habar Jeclaa oo saddexdaa nin ilaa aan dillo mooyaane guul gaadhi mayno. Ilaa aan dillo Xirsi, ilaa aan dillo Buur Madow, wallaahi ilaa aan dillo Dahabshiil inaanaan guul gaadhaynin. Saddexda nin ee nugu daran ee nugu xun oo saddexda waxaa nagaga sii xun, waxaa nagaga sii xun nin kale Maxamuud Xaashi ee madaxweynaha doonaya. Shalay guriga Xirsi inan yar oo Axmed Faarax oo weliba Faysal Cabdi Bootan adeer u yahay ayaa tegey. Cabdijarmaliyaa dilay. Xirsi baa inamadaa isu ballamiyey. Waa guriga Xirsi, waa guriga Xirsi dhexdiisa. Inanka yaraa markuu arkay inanka yara Jarmale guriga Xirsi ka soo kacay oo raggii shaah u dhigaya, midina ma sidanin oo rag lasoo baadhay baa feer buu dabadoo qabto, koomuu ku geliyey. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa ninka doonaya Faysal Cabdi Bootaan geeridiisa.
Haddaba kaa dhacday dee inaa shanta minid.
Haddaba Amiir,
Kaa dhacday, minute baa
Waay, soo dhamay, soo dhamay, naga daa, soo dhamay, hay hay hay, soo dhamay.
Waxay ma shan ilaa mid kuma haysan araysu.
Ma haystiin, waxaan doonaya topic dee topic.
Ama inaad topic anigu haddaan idiin sheegay, anigu nin Habar Jeclaa baan inaad mar labaad iyo SSB labaad, SB labaad ba annaga hablaha iyagana xukuma haddaan Habar Jeclo. Waa reality. Hablaha iyagu waxay xukumeen inay caawa iibiyaan baabuur ka badan 4000 oo gaadhi oo hub qorigoodu saaran yihin. Gaadhi walbana 200,000 oo 300,000 hadday noqdo, hablaha iyaga Habar Jeclo ayaa caawa golayaasha Habar Jeclo caawa qiiq baa ka kacaya. Annaga Habar Jeclo, Isaaqow, idinku dowlad baad been baad naftiina u sheegaysa. Dowladda iyo cashuur bay raadinaysaane, dowladda waxaa ka lacag badan hablaha iyaga Habar Jeclo.
Iminka Amiiro, kan haddaad qaban lahayd soo qoorta kamaad goysiin, waa dili lahayd soo ma haddaad saa gacan ku dhigi lahayd?
Maanigu?
Ha.
Kee?
Dee kan diiniga sitee imika haddaad qaban lahayd saaka qoortaad ka goyn lahayd soo maha abiibos?
Inaaru diin maba hadalkayga dhame.
Waxaan No, hadalka soo
Hadalkayga dhame.
Wallaahi waa wallaahi waa wada war waa wada qayli lahayn kan waa Habar Jeclo, wallaahi waa hees
Maxaa loo jeedinaysaa? Hala yar baa rag badan baa saaran.
Billahi calaykum, respect nasiib. Bal hadalka Amiirow, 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 ilaahay ma tihin. 20 minute baan abti ku dhegaysanaya.
Abti, raallahu, raallahu, diini Darwiish baa ma garanaynin.
Hadalka ii soo dhigayada diini Darwiishi waxano.
Meemeerka diini awoobaan u ahay.
War annaga noo yihiin, waxba nagama geline.
Yaxyaa.
Hadalkan baa soo dhigan oo dooda wadaagni.
Haye,
Waxaan rabnaa inaan qurxino Amiiro ow soo
Haye, meedood awow ma inankan aad leedahay ma dili lahayd, waa dhiigaygii, waa nin Dhulbahantaa.
Midkaan Habaro wala inaad
Haddaan lahaa baantas mobayl.
Ma ha caytamin adna waalidkaa cay.
Waxba kar ninkan waa arabikhi buu cunaa, waxaan wax kaala hadlaya hore inuu
War haaye, waa ceebe. Adigu nin awowgay ha cayna, xishooda dhegeyso. Midh baan idiin sheegaya. Anigu maanta haddaanu Habar Jeclan nahay, hablaha iyaga noo gurimaday dekad gaara naloo hub mar afar markab baa naloo raray, toddoba markabna caawa naloo soo raray, waa sagaal markab oo hub ah qabiiliyana. Ilaah nagu ogiyo, waa dagaalamaynaa, waana hablaha Habar Jeclo ragga xukuma. Annaga hablaha yagu.
Annaga hablahayagu sagaal markab.
Waa fiila Jaahiliinta waa muudgal, fiila jaahiliinta muudgal naadir, fiila jaahiliinta muudgal.
Aan dhameeyo, sagaal markab xalay baa noo soo raray.
Brother, miyaad Guud baa ku jira ee qalbadaa ku jabane kaagan xigmaawi.
May maqlaysaa ninka la yidhaahdo?
Waa lagaa soo horeeyey, waa lagaa soo horeeyey xigmaa wey bal
Macnaha waxaan rabnay su-aashu say tahay inaad dadka u dhambalna moogtahay wixii moogtahay, waxna waa iska caytin caytin iyo iska caadifad, waxna waa reality moogtahay.
Okay.
Okay.
Bal waa isug bal diinow.
Sidaa bal.
Isug bal abti adaa ku xigi doonaya filada iyo galaal ba joog. War xigmaawi, xigmaawi, bal soo laabo, soo laaba, inaad soo laabo, inaad wax ku soo laabataa raggaa laynaga hayo iyo raggii loo haystay ee la qiimaha ahaa oo la sharafta ahaa in la sii daayey iyo arrinkii kale inay isdul taagto ahaa raggan siray hayaano dowladdii horena ma ogoleen, dowladdanna ma ogola. Bal ku soco, topican wax ka bixinaya. Hey.
Waynu ogeyn maanta inagu 35 sano in ka badan baan dowladnimo sheeganayno, qaranka Somaliland ku dagaalmayna. Haddayna cid wada hadal iyo loolan la marayno, waxaynu la hadli jirnay federaalka, arrimahan kala hadli jirnay way caddeedu, waa la yaqaanay. Okay, nimankan Khaatumo.
Qofkan aniga cid kasta igu soo qabanaya Dhulbahanto, dee Dhulbahanto iga daaya rabshadiina. Qofkan iga daaya, qof aanan anigu soo qabanay igu soo qabanina.
Qolka anaa maamulaya, anaa maamulaya.
Qof aanan qaban anigu ha igu soo qabanina totally. Mudulaadka dee haddaad haysan qolkayga daa igu maamulina.
De qolka anaa maamulaya, adigu maxaad doonaysaa?
Totally cid iguma soo qaban karaa aniga niyo.
De maxaad doonaysaa? Qolka ma kaga dayna? Qolka anagaa maamulaya.
Dadka ha igu soo qaban dee, jaahiliintan aad igu soo qabanayso.
Qofka
Dantayadaanu ka hadlaynaa, dantayada iyo dantaa dee Dhulbahanta wax naga dhexeeya. Cid kasta haddaad igu soo ururiso Puntland waanu kala dhamaanay. Askartii waa amiiro mudgal, askartii waanu isu fasaxnay. Kuwan Dhulbahanta arrin naga dhexeeya. Bal xigmaawi hadal ku soco, ku soco.
Inaad ila xukuntu yahay maanta inaga ceeb bay horta inagu ceeb. Maxaabiista in lasii kala daayo waa shay qurux badan oo ceebba ma aha, gartay in maxaabiista dee la kala laakiin maxaabiistan sii daynayno waa inay maxaa ku bedeshay ay tahay maxaabiist la meeqaama, waa inay wixii ku bedeshaa, gartay. Inagu markaa Somaliland nahay, niman baa laynaga hayaa. Nimanka imika laynaga hayo, Puntland iyadoo siyaasad bay wadataa, dan bay wadataa, waanu ognahay. Aniga naxariis ilmaa shilay qorigii inoo wadatay nimankan, laakiin Khaatumo inagu waxay naga hayaan maxaabiist saraakiil ah. Nimankii maxaabiista ee saraakiil ee inaga xidhan, markaynu Puntland sax loo sii daayo maxaabiis ay Somaliland iyo Puntlandna ay isleefleefaan, soo arrintaasi siyaasad lagula dagaalayo Khaatumo maamul goboleedkeena yara ku dhawaaqday arrintaas inay soo kuma cadda heshiis dagaalan xaasidnimo labada koona in laga la qabsado oo in la xaasida ah. Ceebna way nagu tahay inagoo qarankii dhammaa ee Somaliland ah inaan dowlad yaro intaa leeg aynu maaragtay dee Puntland ula heshiino. Puntland inaan hoos tagnaana ceeb baan u aqaanaa, inay isleefleefaan ceeb baan u aqaanaa. Midda labaadee kale, Somaliland iyo maxaa iska
Adigu adeerka, adigu adeerkaa doono.
Insaan yaala.
Hay hay, amiirow doonaya sugabta.
Amiir waxa u fiicnaan leefka inuu soo galo game iska ciyaaro, iska seexday. Inaad maxaa badda isaga soo geliyay?
Maya.
Siigadii ma maya.
maxaa Waxa maloo dhan ba soo adigu habara wala Sacad Musaa maad samaynin.
Siigadii ma iska daysay inaad amiir?
Maya, inaad adoo nin Sacad Musaa soo maad samaynin. Soo ragga maad xidhxidhin.
Maxaa sameeyey?
Nin habar jeclaha baan ahayo, madaxweyne Siilaanyo maalintan aan madaxweyne ahaa yoocada iska dhidaayo Tukaraq baan fadhiyey. Adiguna maanta oog baad i keentay.
Yaasiin ayaa
Nin ha joog joog waari joog.
Amiiro, markii hore maa tiraahid erayada hadda dhahayso, marka hadalka lagaala wareega dhihi.
Waan ku odhanayaa, marnaba adigu ha odhanin.
Hadalku hadda soo gaadhay ii kaadi.
Markaaga dhe, amiiro, hadalka markaaga dhe, markaaga dhe, khayr ilaha ku seebto. Waaba saddex saddex afar afar minute ku soco.
Marka alka politic wuxuu Yaasiino, dee anu arrintan imika ay Somaliland tallaabada ku dhaqaaqday mar ceeb bay ku tahay qaranka Somaliland iyo jiritaankeeda, mar labaadna ceeb bay ku tahayoo inay ma garanaysaa salaadiinteenni iyo dadkeenni ay ka hadlaan xildhibaano inoo jooga muxuu ahaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka xildhibaanada jooga waaba dilba, mana la hadal qaadi karo, lamana sheegan karo. Cidda soo hadal qaadana waa xadhig, because inagu kama mid nihinba. Waa qodob. Hadda waxa cad inay si cad aynu u ogolaanay xildhibaanadii xagga inoo fadhiyey oo aynu sheeganay oo aynu hoos tagnay Puntland meel la yidhahdo bahala. Haddaba inaga rag baa inaga xidxidhan, ragga inaga xidxidhan ee inaga maanta jeelka ku jira, marka loo sii daayo Puntland, Khaatumo arrinteeda cirkay sii geynaysaa, waanay ku ficiltamaysaa, waanay xaasidnimo siyaasad ciyaaraysaa oo inay sii dayso xagga wada howlfata way diidan tahay. Marka waxaan u arkaa anu arrintan hadda dhacday in nimanka inaga laynaga hayo xidhan ee Khaatumo gacanta ku hayso sii deyntooda iyo wadahadalkooda iyo xaajadii lagu furi lahaa qaabkii usoo bixi lahaa ee nimanka aynu kala xaajoon lahaynba in cirka lasii geeyo lasii laalay.
Dowladnimadeena la ceebeeyey baan u aqaanaa anigu hadda saacadda aan kula hadlayna.
Sidee baad u aragtaa ra'iisul wasaaraha amarkiisa oo la qaatay sumicinaha maha ee Somaliland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya?
Maalintii ciid Khaatumo sii daysay maxaabiis ma la geeyey Soomaaliya, Hargeysa ma imanayn. Shaqaalaha airportka jooga macal dadkii dhoofayay waxaa laga ururiyey telefoonada. Ma taqaanaa sababta telefoonka laga ururiyey?
Mas-uuliyiin baa joogta.
Saalax baa la socday, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya la socday. Meel uu ra'iisul wasaarihii uu imanayo, meel uu ra'iisul wasaare ku-xigeenkii imanayo, meel ra'iisul wasaare Soomaaliya.
Amiiro, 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 sug, shaydaanka iska naar, haye.
Ma
Waa khalad, waa khalad, Amiiro, waa khalad.
Wallahi waa Wallahi, wallahi, wallahi wabillahi, haddii kale anoo qaawama qola la soo baxayo, Ilaahu dinsra.
Hadalkaaga qaado. Dee maxaad ka rabtaa ninkan hadalka ha dhamaystee?
Wallahi billahi.
Uusiba hadday uusi tahay aan iska tagnay noo sheeg.
Dad fayow baynahay, hagaagsan sheekaysanaya.
Ma dhamays. Maya,
Amiiro, abti ka aamus, buu dhamaystana, waa lagaa horeeyaa, kanaa kaa horeeya, kanaa kaa horeeya, kasa kaa horeeya.
Wallahi wabillahi wallahi.
Waxaan rabnaa
War hooyada fayowga ka wasay, ma ninkayga jeelka dhigtay ee dhulbaa inta xabsiga u dhigtooda kuulaada ayaa fiyow.
Haddaa habar giftigiibaas joojinaysa, ogow giftigaas.
Maanaa fiyow. Hooyadaa giftiga iyo dhilada ku dhashayba wasaysu.
Inaad cayda inaga daa, waa subax weeye, waa subax.
Iga gelmi, iga gelmi.
Beri tole adiga moogta afku dheeraanaya, isku dirin.
Galmi war wallaahi baan maanta adiga reerkaaga aanan naxariis.
Waxaa samaysaa kaadidan soo cabta, iska cabo, iska seexa inaad yar.
Anaa balisi waa horta waxbaan baadhanayaa isu balniyo.
Haye, bal muud gal intaad baadhanaysa abti, ilaa khayr.
Wallaahi waa aniga helay, waa iga gal, mud iga gali, xigmada hadal baan uga jawaabaya. Dhegeyso, Yasiino.
Maxaad u jawaabi? Mas'aal baa lagu weydiiyey, lagulama hadale.
Ha.
Ay, arrinkan loo dhameeyo. Amiirow, muud gal, muud gal abti, haddii kale waqti baan ku qabanayaa 5 daqiiqo qof walba.
Ha, nasabiyadeedu ka hadlay.
Dhaqanka, dhaqanka, dhaqanka ilaali abti, dhaqanka ilaali abti.
Abti, abti macan, abti macan, sug abti, arrin kale u galay isug.
May, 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 Amiirow, muud baad gelaysaa, shaqo kuu taala maaha. Amiirow, muud gal.
Abti, ninkan igu Faysal Cabdi Bootani maxaabiista ka hadlay, abti aan
Abti, kulligiin qolkayga dega, totally kulligiin idhaafa, kulligiin totally bay wada dhaafa. No baadi oo ila joogaya maba jiraba, qof qura oo aniga ila joogi karaa maba jiraba. Totally kuleena fadhisaan kuleena. Ma Ilaahay baad naga iibsatiin? Ma Ilaahay baad naga iibsatiin? Halkaas waar xigmaada soo qabso, xigmaada soo qabsiinaya. Wa Amiir ma xishoode eh. Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani araxiim. War joog, arrin kaloo galay, habar jeclay, habar awalay, waan ku wasaya. Ma soconaysa, waan ku wasaya. Meeshan arrimo kalaa ka socda. Markaan kulahay siyaasadana falanqeeya, meegaguna luuqad lagu hadluu leeyahay, ha ila soo gelin. Hara Amiirow, qolalkiina iska gala.
Waraabti, waan ku salaamay, waa dhow Yaasiinow.
Amiirow, cidna ha igu soo qabanin totally ba. Amiirow, cid aad igu soo qaban kartaa abti ma jirto. Totally ba cid iguma soo qaban kartid, no body aan anigu soo qabto maahane. Totally ba qof qura abti ma igu soo qaban kartaa. Qolkayga igu maamul maysaan, realitygan idin sheegay. Soo dhowow abti, siida siida abti.
Abti, waan dhowahay, waanan ku salaamayaa adig iyo asxaabta hooseba.
Aan kaa qashay.
Niyow, haa, waxaa kolley dee doodii waxaan filayaa Khaatimo iyo Puntland iyo Somaliland iyo waxaas umaad ka hadlaysaan baan filayaa.
Soo dhawaad.
Haa abti, anigu dee maalin horaan sheegay, waxa weeyaan dadka ciddii isku xigta ama isku ooda unbaa isuran. Nabad Puntland oo waxa weeyaan aan xuduudba Somaliland la lahayn loo raadiyaa wax micna samaynaysaa ma jirto. Nabaddu meesha ay tahay inay ka xidhan tahay waa maamulka Somaliland iyo maamulka si Khaatimo, iyagaa is derisa, iyagaa isxiga, iyagaa haddii xuduud la isu furay iyo haddii reer miyigoodu wada daaqayaan iyo haddii lasdhex maraya intaba ay suran yihiin. Dee qofka intuu booday oo waxa weeyaan duulay Garoowe tegey oo waxa weeyaan halkaa tegey, anigu waxaan aaminsanahay inuu xaaladdii markaa jirtay ee Lascaniya Hargeysa taallo uu sii xaaladda kusii adkeeyey un, ma garat? Ama maxaabiis ha noqoto ama xaggii nabadda ha noqoto ama garanaysaa. Marka kollay dee qofka bini'aadanka ee caqliga caafimaadka qabaa wuu fahmayaa. Anugu haddaan maanta aan idhaahdo reerka ila deriskaa intaan la coloobo baan reerka sekadda kala degan la heshiinayaa, dee macquul maaha. Cidda aanu milixda kala qaadanana ee aanu muxuu ahaayey dabka kala qaadanana ee saliidda kala qaadanana waa hadba waa ciddii aanu sixigna, ma garat? Marka niyow hawshaasi waa ka xumaatay. Runtiina Cirra wuxuu ku dhacay dabinkii Deni. Ninkaa Deni waa nin dee siyaasaddiisa iyo dantiisa keliya yaqaana. Shalay markuu madaxweynaha Soomaaliya u tartamayey, Farmaajo in adeerkiyo dadka ugu xiga buu laga hayey. Xasan Sheekh Maxamuudkan maanta uu ka cabanaya ninkii Ciidamadiisa iyo hubkiisa iyo wixiisaba intuu qaaday Muqdisho u geeyey buu ahaa, iyo lacagtii waxa weeyaan bankiga Puntland ku jirtay wixiiba, si uu Farmaajo u rido. Markii ay Xasan Sheekh Maxamuud isfahmi waayeenna, waa ka soo cararay, dee yimid meesha la yidhahdo Garowe, ee reer Garowe iyo Puntlandba meesha cidladaa ku xidhay. Siyaasad maantana uu wato uu is leeyahay doorashada soo socota xildhibaanada Dir ama Isaaq ha ku codeeyaan oo waxa weeyaan cod kaga raadso uunbuu waxa weeyaan nabad baa wadaa iyo halkan aan ka baxaya iyo dariska halkan aan isku fur, riwaayadahan oo dhan halkaas ku maaragtay dee uu ka wadaa. Qofkii caqliga leh ama qofkii siyaasadda iyo arrimaha jira la socdaana uu garanayaa, qofkii kalena deyeelkadiisa. Marka siyaasad muxuu ahaayey, haddii hadda tusaale ahaan maalmihii hore ee aan intaan Laascaanood maxaabiista lagaba sii daynba, haddii uu isagu gobolkaa qaadan lahaa, odhan lahaa maxaabiist baan sii daynayaa, oo waxa weeyaan maxaabiist baan sii daynayaa, anigii Somaliland baa maxaabiist dhaafsanana, wax maanta dee laba falanqeeyo la garanaya noqon lahayd. Laakiin dee waa wixii uu la sameeyey, Khaatuma samaysay iyo ra-iisul wasaarihii meesha yimid iyo nimankii la sii daayey, tii unbuu dabagalay dee. Marka sheekadu waa mar hore aan sameeyey, ma garat? Marka abti, anugu xaaladda dhagaxun baa laga sii dhigay, nabaddii waa la sii fogeeyey, hawshii maxaabiista dhadhaweyd ee bilowgeeda ee la bilaabay ee Khaatuma bilowday ee ay 21-ka maxaabiist ku sii daysay, ee waxa weeyaan xagga kalena laga rabay inay wax ka soo daayaan, hawshii in adeer waa waxa weeyaan waa xeniyo libaax bay gashay, ma garat? Marka de kolley abti oo xaaladdu halkaasi maanta taagan tahay, hawshaasina waa sii adkaatay.
Marka bal Arrinkan raggan aad haysaan, ma waxaad doonaysaan in idinka laydinkala xaajoodo, mise waxaad doonaysaan in ra'iisul wasaarihii dib loogu celiyo, mise waxaad doonaysaan Danay iyo Cabdiraxmaan iyo afartiyo isla socda in aad wada hadashaan? Maxaad ku qanacdaa?
Nin hawshani ma khusayso Danina, ma khusayso ra'iisul wasaarihiina, ma khusayso. Hawshani waxay u taallay Somaliland iyo Khaatumay u taallay, iyagaa kala qabsay maxaabiistan. Maxaabiistan Lascaanaa lagu hayay, inta dee ku xidhan Somalilandna halkaasay joogaan iyaguna. Anugu dee maxaabiista Somaliland ku xidhan anigu u malayn maayo inaan meel kale kala xaajoonayo. Inaan la soo baxo ay tahay inaan kala xaajooday, hadday dagaal ay tahay inaan ku qaadaya waa Somaliland, hadday wadahadal iyo dee heshiis nabadayn tahay inaan kala hadlaya waa iyada. Baashu halkaasay ku jirtaa, iyadoo dee biyo aad koobka halkan yaalla ku jira, waxa weeyaan biyo roobka soo da'ayaan biyihiisa sugayaan ku hor hadbaxayaa. Dee waxa weeyaan waa wax caqliga bini'aadanka diidayo abtii. Hawshaasi haddii ay maxaabiista hayntooda iyo sii deyntooda iyo laynta wax waliba annaga inagu xidhan tahay, idinkuna intaad haysaan Somaliland bay ku xidhan tahay, ma garat? Laakiin cid kale oo meel kale loo sii marayaa ma jirto.
Waa hadal cad. Soo dhawaada Galaal iyo Xigmaawi, bal kiina hadalka ku horeynayo sii daa.
Horta Xigmaawina waa salaamayaa, ninkaana waa salaamaya ku abtiga. Ni horta laba arrin baa isku khaldan oo arrin waxa weeye arrinka maxaabiista, oo maxaabiista cidda haysa waa la garanaya, Dhulbahanta haya maxaabiistan. Dee nimanka reer Somaliland ama Isaaqu ku waasheena Faysal ku jiro, dee nimanka Dhulbahanta haye ma hayaan nimanka Majeerteen. Nimanka Majeerteen dowladda Somaliland baa la heshiisay. Qaabkii kula heshiisana waa qaabkaa la sheegay in hadhowto Deni la doortay iyo sheeko noocaasoo dee khiyaamadii layna khiyaamayn jiray una weliganba layna khiyaamayn jiray unba halkaa ka dhacday. Anigu waxaan aaminsanaya layna khiyaamay, laynana khiyaamayn doono. Dhulbahantana la isku keeni diro. Dhulbahanta dee isagu wuxuu doonayaa dowladda Soomaaliya federaalka inuu wax u geeyo, inuu calanka buluuga u xidho, ciduu sii deynayo, inuu ra'iisul wasaaraha ku wareejiyo. Isagu mawduuc noocaasabuu wataa. Marka labada mawduuc baa inaga iskaga kay khaldano. Marna dee nimankii Daaroodo hiil Daarood baynu leenahay, war nimankii hayeen mayeed, war nimankii maxaabiista way kala hayaano, qaybna Dhulbahanta haystay, qaybna waxa haystay nimankaa Majeerteen. Majeerteenku kuwoodii bay ku bedesheen iyo saraakiishoodii Somaliland ay haysay u waaweynaa hadlayay ilaa Faysal uuna soo dhaweeyey uuna hagaajiyey. Laakiin kuwa Dhulbahante see loo soo daynayaa baa taale. Kuwa Dhulbahante anigu waxaan aaminsanahay wadahadal maanta inaga dhexeeya inaanu jirin nimankaa, maadaama aynu xagga Puntland ka marnay, cidhiidhi siyaasadeed lagu qabtay. Arrinkoodu waa adagay, dadna waa sheegayaan. Waxaa la leeyahay Jigjigaa lagu shirayaa oo guddidii nabadeynta uu Cira magacaabay iyo sulaadiin iyo waxbaa joogay iyo garaadkii iyo sheekadaana ilaa xalay waa la sheegayaa siinooda ogtiiyeen kala mooyey. Nin markaa Dhulbahante de haddaynu weerarayno aynu Habar Jeclanahay, hadalkaa Amiir baan ka daba geynaya isla aad ku jiraahde warniyo 2 sano aynu halkaa ciidamadii SSB haysanay.
Hanagu soo aqbalin kan haygu soo aqbalin kan totally qaboojiyahooda, cid haygu soo qaban abti. Kan iga daa totally, diina Darwiishka totally iga daa, idhaaf meelaha.
Marka haddaynu de cid weerarayno, de halkaasaynu baabuurteenu isku sawirinay wixii hayno dalaascaanood waynu weerari lahayn. Marka Soomaalidu waxay tahay qofku waxaanu samaynaynu been isu sheega maayo idhaa iminkaan hub la iibinayaa dambe. War 5 cisho ka hor baynu wareejinay hubkeennii oo dhan.
Abti, diini maadaysidee, diini waa caadi.
Abti,
Waa noqday.
Marka Amiirna waxaan odhan lahaa, Warniyow, dowladdaas Somaliland
Cuqdadaysan yahay, abti.
Abti maya, waa si caadi u hadlayaa, soo qabo qoraxda.
Dowladda Somaliland niyow, anigu waxaan aaminsanahay inay fashilantay siyaasad ahaan, inaynu fashilanay. Nimankii Dhulbahantana inaynu iska sii fogeynaynu jiiraankana ahayn, dee dhulkana wada lahayn, waxna inaga
Caytamina abti, maxaad iga rabtaa abti? Anigu ma caytamine.
Waa ku aqaanaa wallahi abti, waa soo wada, ku soco. Ay sida.
War wallahi ma caytamayo wallahi abti, de waa weynaa hadda 30.
Aniga muud galda haddaad doonto, haddaad caytatay laba lagu caaya, wax weyn maad haddaad caytatay wax weyn oo culus baa caaydu xitaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa, waniyo nimankaa Dhulbahantay inay nimankaa hiil Daarood u tagaan oo maxaabuusta ay Puntland u geeyaan baa u qurux badan, maadaama intaanay cunaqabatayn gelin ama bariiska laga jarin aanay. Dee imika waad arkaysa kuway soo daayeen oo dee abtiyaashaa kuway soo daayeen sida u eegaayeen waad arkaysa, kuwii naafadaha, kuwii dhaawac ahaa, raggii baa gacmuhu qalaleen. Dee marka iyagaaba xaaladoodu liidata. Anigu waxaan ku talin lahaa de hadday wax maqlayaan oo ay yihiin dad wax maqlaya, wax u garanaya nolosha fog. Maalinoodna waxaan ku arkaya, Yaasiinow, adoo le war mustaqbalka fog deked ma lihidin abtiyaal, maxaa samayn doontaan, ay ku fahmi laayihiin. Marka waxaan odhan lahaa, war dadkeen labaadaynta laga shaqaynaya dadka la jaan qaada. Kolley waxaan kula talin lahaa hadday dee wax maqlayaan ay qoriga dhigayaan nimankaa kuwa abtiyaasha ahi. Siyaasaddu way isbedeshay, adduunyadana imika waxaa lagu loolamayaa nabadda waxa la yidhaahdo. Marka nimankaa waxaan ku odhan lahaa nabadda qaato, Puntland geeya waxaa maxaabiis haysaana, maadaama Somaliland iyo Puntland wada hadleen. Dee Somalilandna iminka maadaama ay maamul goboleedadii la hadlayso, anigu waxaan aaminsanahay in sumcaddeedii hore ay hoos u yar dhacday. Marka Yaasiina waa kuu soo koobaya walaalay, intaasaan ku odhan lahaa insha Allah billahi karim.
Waa mahadsantahay, waa idin soo laaban. Xigmaa soo dhowna, hadda soo dhow.
Ah, thank you. Horta waa runtii dhinaca marka laga eego Somaliland ceeb iyo waxa ku dhacday god madow oo ayna horta midaasi aynaan ka filanaynin. Ceebta labaadna waxay tahay inay moog tahay laba dowladood waaweyn oo jiray Khaatumo ay iska qorshaystaan oo iska leefleefaan, iyadoo Somaliland labada ay ceeb ku tahay. Wax different anigu ma aqaano. Haddii uu Danay la hadlay inuu Firdhiyana la hadlo, what is the fucking difference? Aniga ii sheeg ay ku kala duwan yihiin haddii la kuidmaya. Laakiin hal mid baan barta ka xaqiijinaya: dadka yaan la waalin, yaan beena loo sheegin. Nimanka ay Khaatuma hayse ee xidhan ee uu garhka Yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan uga horeeyo, siro ciidanka dhexdiisa lagu sameeyey iyo warbixintii Dhulbahanta la siinayey, loo warramayey, loo basaasiyey bay og yihiin. Dowladduna ma rabto inay nimankaasi soo baxaan oo ay bannaanka imaadaan. That's a point. Haddii ay bannaanka imaadaan, xukuumadda talada haysa iyo dad badan oo xukuumadda hore ka mid ah ayaa ceeboobaya, ceebtoodii iyo sirtoodiina bannaanka imanaysa. Marka si loo sii xumeeyo oo loo sii fogeeyo oo god loogu sii rido inaan lasoo sii daynin un baan u arkaa arrintan hadda leefleefitaanka Puntland. Waa qodob taasi oo anu waan caddaynaya hadda, anaaba caddaynayo, arkayaba dad bilaa damiir miyihi, bilaa caqli miyihi ilan waan arkayaa nimankan inay soo baxaan inaan laga shaqaynaynin, nimankan inay bannaanka yimaadaan inaan wadadeedii la maraynin oo wadda qaldan la marayo way ii muuqataa, waan arkaa. Caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaanu ka shaqaysiino, soo ma Yaasino? Siyaasadda qofka biniaadamka waa inuu fahmo. Nimanka albaabkii ay ku jireen waa lagu sii laxaamaday, xaqiiqiyan waa lagu sii laxaamaday, inay bannaanka imaadaana lama ogola. Hal mid baan u sheegaya cid kasta oo maskaxda arrintaasi ku haysa, nimanka sugaya in Faysal Cabdi Bootaan iyo garhkayagu loo soo sii daayo, hal mid baa laydigu soo sii dayn karaa: inaad aqbashaan Soomaalinimada oo aad Somaliland ka tanaasushaan.
Oo weliba Caynabiya oogna ku dartaan Khaatumo, kadib waa la soo daynaya.
Waa laydin soo daynaya. Marka taa ma ogoshihiin? Taa haddaad ogoshihiin waan gartay, qodobkaa waan gartay oo waa laydin sii dayn. Haddii se aad qodobkaa diidaan, wax kale ha sugina. Arrintuna hadda siyaasaddu way siyaasad ficiltantaa un. Somalilandna way eeg, Somaliland maxay samaysay? Somaliland way ficil hinaasiday. Eeg, ficil hinaasi baa la dhahdaa. Puntlandna way ficil hinaasiday. Maxay ka ficil hinaasiyeen? Xabsihii imidalaas Caanood Khaatumo. Haddaba tallaabaday qaadayaan ma tanay ahayd mise ma aha? Tanay Somaliland barta ceeb ku tahay waa qodob. Maxaabiistii lanaga sii daayey innaga oo ku bedelan lahayn wax u qalma, nafarahaynu ayar ka qaadnay oo waynu sii daynay haddii laa kuidmayo, kuweenina albaabka lagu sii laxaamiday. Waa mid xaqiiqa ah. Marka dadku waa inay ogaadaan nimankan xukuumaddu raalli kama aha inay soo baxaan. Hadday soo baxaanna sir bay sheegayaan. That means waa in lagu sii laxaamado, cidda haysa lagu sii diro. Waa qodobtaasi, waa isla garanay. Haddaba qodob kale meesha yaalla muxuu yahay? Qodob kalea meesha yaallo oo Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhahdo isheeg Boqor Buurmadow, labaduba waa laba dilaal oo siyaasiyiin oo dirsaday Imaaraadku oo ka shaqaynaya dowladnimada federaalka. Musharaxa uu u yahay Siciid Cabdilaahi Deni inay xildhibaanada Dir iyo kuwa Isaaqa ee federaalka fadhiya ay cod uga raadiyaan. Haddaba su-aal, Yaasiin, adi su-aal baan ku weydiinaya. Inagu Somaliland baynu nahay. Somaliland waxaa ka mamnuuca qofka intuu ka baxo Dowladda federaalka ka mid noqda waa xadhig. Ma beemas? Waa run, waa xadhig qofka ka mid noqda federaalka. Haddaba qofka Somalilanderka ah ee ka shaqeeya sheegta ka war xildhibaanada xagga inaga naga joogay, soo dambiile cad oo in maxkamad la saaraa maaha. Si cad Boqor Burmud xagga wuxuu uga sheegay inuu Dir iyo cod iyo xildhibaanada federaalka joogaba ay cod uga raadin doonaan. Taasina waa xaqiiqo cad inay maarata Abdullaahi ku idmo Siciid Cabdilaahi Deni uu leefleefayo waxoogaaga xildhibaanada Dirta ku sheegta meesha anu Dirna ma aqaane iyo afarta afku qalalay ee tuugta ayay Soomaaliya jooga ee xildhibaanona yidhaahda in wax laga dayayo hunguri siyaasadeed oo codka malaha dee federaalka ah meesha uu ku jirana iyadoo horta meesha way taallaa. Argoosi siyaasadeed iyo ficil hinaasi siyaasadeed oo Xamsihii Khaatimo iibidna meesha way taallaa. Haddaba markay Somaliland oo qaranka intaa leeg ay Khaatimo ka carartay, Puntland soo raacdo, Ilaahay baan kuu dhaariyay, horta ceeb ma ku tahay qaranka?